Guddida qaadhaan ururinta dhismaha dayrka xabaalaha Bila Rafle ee magaalada Oodweyne ayaa saaka shaaciyey inay si mutadawacnimo u bilaabeen dhismaha dayrka xabaalahaas. Waxaanay ugu baaqeen dhammaan dadka muxsiniinta ay ku kala dhaqan daafaha dunida inay ka qayb qaataan dhismaha, maadaama aan ilaa hadda aanay jirin wax dhaqaale ah oo ay gacanta ugu hayaan oo ay hawshaas ku fuliyaan. Waxaa sidoo kale shirkadda Telesom, Somtel iyo Dahabshiil oo xabaalaha iyaguna la jaara ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha dayrkan oo ugu talagalay in xabaalahan lagu dayro.
Halkana arkaysaan shaqadu ay ka socotaa waa xabaalihii magaalada Oodweyne, xabaalihii ugu xigay magaalada. Magaalada waxa weeye xabaalo badan ayaa ku yaalla oo badankoodu ay qadiim yihiin, qaarna haatan shaqadu ku socoto. Labadan xabaalayo, tan inoo hadda inoo muuqata iyo tan dhabarkayga ah, ayaa ugu dhow magaalada, waana labata ay soo gashay magaaladii, ay soo gashay, dhibaataduna ay ka socoto, sida qashinka iyo dadkii oo aan maaragtay iska ilaalinaynin xabaalaha, aan siinaynin xaqooda, taasna lagu qabay dhibaatooyin, dhibaato fara badan ay lagu qabay iyo waxyaaba sharciga islaamka dee waafaqsan oo ay ku dhibaatoonayaan dadkii maytaadka ahaa ee waalidiinta halkaa ku aasnaa. Sidaa daraaddeed waxaanu isla qaadannay in aanu si mutadawacnimo horta ku bilowno, dadkan aanu wax u dhaqaajinno. Waxaa lagu sameeyey xabaalaha cabir guud. Qaybtan imaka ugu hawsha badan leh ee magaalada u xigta ee hadda aanu bilownay, cabirkeedu wuxuu gaadhay 500 iyo waxoogaa oo mitir ayuu gaadhay, 585, waa 600 oo mitir, waa 600 oo mitir oo la 15, intaasoo cabirku noqday. Qiimo ahaan markii la isku celceliyey waxay noqotay, weliba la soo gaabiyey, $25,000 ayay qaybtaas noqotay. Waana qaybta magaalada u xigta ee xitaa dad ay dabada la soo galeen wax ka dhisdhisteen weeye, uguna dhibaatada badan leh. Hawshan imaka aanu ka bilownay, intaa imaka dhisani waxa weeye 200 iyo dhowr iyo toban mitir ayaanu imaka soo seesnay, oo ah intii u xigtay magaalada ee laga soo gelayay ee dhibaatada ugu badani ay kaga socotay. Dhammaanteedna waxaan ku tala gashanay insha Allahu tacaala, sida noo qorshaysan ama aanu dee ku tala gashannahay, adduunyo uun loo waayo mooyaane, dhammaanteed in la wada seeso, kuwana lagu xigsiiyo, kuwa kalena la seeso haddii aan la idmo. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee gobolka Daadmadheedh meel kastoo ay joogaan iyo dadka mee naga arkaba, halka naga daawan doonaba, insha Allahu tacaala, in ay khayrkaa ku soo biiraan, wixii Ilaahay ugu talagaleen dartii ay ula baxayaanna ay ku bixiyaan. Canaan baa ka socotay qofkii magaalada yimaada ama soo mara, war xabaalahan maxaa si uun loo odhan waayay ayuu lahaa. Hawshaa in badan baanu haddee eedka leeyahay ay socotay, imakaanu u kacnay. Waxaanu idiin sheegaynaa oo aanu kalo baraarujinaynaa shirkadaha deggan magaalada sida Dahabshiil iyo Telesom oo kale, oo halkaa imaka oo xafiisyadoodu halkaa seeska aanu soo marnay ay ku soo jeedaan, galbeed kaga soo jeedaan. Waxaanu iyagana uga baaqaynaa Ilaahay khayra siiyo shirkadda Dahabshiil. Magaaladan Oodweyne runtii gacan horay ku lahayd, ambalaaskii gaadhiga ahaa waa tii maaragtay u soo iibisay waqti waqtiyada ka mid ah, dayirka isbitaalka waa tii samaysay. Iminkana waxaanu u jeedinaynaa inay iyaguna si wanaagsan haddii Alla idmo ay uga qayb qaataan sidii awalba uga qayb qaadan jireen. Waxaanu kaloo u baaqaynaa shirkadda weyne Telesom, waxaan u sheegayaa in iyaguna ay arrintaa hadda socota ay ka qayb qaataan. Xabaaluhu wuxuu marayaa halkaa iyagu wajaahadda ay ku soo jeedaan ay xabaaluhu ku dayacan yihiin, waagii baryaba halkaa ay arkayaan shaqaaluhu iyo ay ka warhayaan shaqaalahoodu. Saa daraaddeed iyagana baaq gaara ayaanu u jeedinaynaa. Dhammaan dadka reer Oodweyne waxaanu ugu baaqaynaa in ay lambarada shaashadda ku yaalla iyo shirkadaha, shirkaduhu dee waxaa u jooga mas'uuliyiin baa u joogta. Waxaanu doonaynaa, aanu ka codsanaynaa si deg dega inay mas'uuliyiintooda ula soo xidhiidhaan oo mas'uuliyiintooduna ay u warramaan oo warka aanu u farayno. Dee sidaa aawadeed in hawshaa laga qayb qaato insha Allahu tacaala.
Sidaa uu sheekhu sheegay, waxaanu u kacnay maanta oo aanu bilownay hawl aanu si mutadawacnimo ah aanu insha Allahu tacaala doonayno inaanu ugu shaqayno. Arrintaasina waxa weeyaan xabaalihii magaalada Oodweyne oo laba xabaalayoobaa magaaladiiba soo dhex galay. Waa kuwan aynu arkayno daare xaggan iyo xagganba waa kuwa ka maray iyo kuwan xabaalaha dunuub badan baa ka ratimaysa, Ilaahay haynaga cafiyey. Oo waxaa dhacday in dadkii sufahada ahaa ee dadka aan caqli badan lahayn baa jire inay kaadidiiba laga galay markii garanwaayada dhexdooda. Dee dadka muslimiinta ah Ee dushooda la marayo ee lagu dul kaajayo ayaanu aada uga murugoonnay. Marka waxaanu leenahay hawshaa aynu isu gacanta isu qabsanaa baanu idin gaadhsiinaya insha Allah. Wax alla wixii maqlaya haddii Alla yidhaah arrintaa inaad nagala qayb qaadataan, idinkoo idina ku ixtisaabaya oo Ilaahay kaga ajar dalbaya, inaynu walaalaheenna muslimiinta xuquuqda inagu leh aynu meesha sidaas ku wareejinno. Kadibna waxaa qorshaha ku jiray lacagtan wadaadku sheegayay jaajuurna in lagu wareejiyo 2 mitira oo si aanay xabaalahaasi ay u xafidmaan iyaga iyo kuwan kale ku xigaba. Marka waxaanu dadka baaq ku gaadhsiinaynaa arrintaa in si weyn looga qayb qaato insha Allahu tacaala, oo qofkii wax ku darsanayaaba uu nambaradaa insha Allahu tacaala uu ku dirayo. Qofkii u baahan inuu guddida la soo xidhiidhana kolley nambarada iyadaa waa la garanayaa, Sheekh Abu Cabdi oo kale nambaradaa in nalagala soo xidhiidho insha Allahu tacaala, oo aynu hawshaa si wada jira xogooda qabanno. Sidaa uu sheekhu sheegay, shirkadahana gaar ahaan shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Somtelna si gaaraanu iyagana baaq ugu diraynaayo. Waa la sii jaar, labadooda xafiisba way ka soo horjeedaan xabaaluhu way ka soo horjeedaan, waa la jaar, jaarkuna xaq gaaraba isku sii leeyahay. Shirkadahana waxaanu baaq ugu diraynaa khayr laadin siiye, arrimaha khayrigaa caan baa ku ahaydeen oo waa ka shaqayn jirteen, inaad nagala shaqaysaan oo xabaalaha asturkooda aa nagala qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.